بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، meebis adduunka rogdaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geeka darsigeena may ka saabsanyaa alistigfaaru, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisado. Ibni Aadam martabo walba usa deero, walay nebi ha ku hari, rasuul ha ku heli, dembi ku dhiye. Walidaalika nabigeena calayhi salaam yiri: "Kullu ibni Aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun." Ibni Aadan oo dhan gafaaya, haan gafi meenka khayr badanaa haan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naqdaaya. Amaa ambiyada iyo mursaliinta Ilaahay a dhoori, Ilaahay a sharafi, dembe ma ku dhiyaaw, khalad ma ku dhiyaaw. Wa maca daalika iyo saasata yaa tan Ilaahay dembi dhaaf weydiisadaaya, oo ah may dad may tusaayana iyo addoomo Ilaahay ayin risaale iyo darajaba Ilaahay hasiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanshay aayado badan ka aroortay oo istikfaarta ka saabsan. May kumid ah qowl Allahi caza wajalla: "والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون." Ilaahay mayna leeyaa: "والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم." Dadka haddii ay xumaato suubiyaan, faaxisho wal xun oo qaab daran suubiyaan, أو ظلموا أنفسهم, ama naftiyoo dulmiyaan. Marka lafta la dulmiyaa, ma ereen ahlucilmigu, may suurawaase in uusa daacada Ilaahay laku fadaay sidii lan fadaay uusan la koynin, maxaa la gaasir ku noqoto, ama naftiis may ka dulmiyay, walaa Ilaahay ku reebi ya faraa la gali, xuduud Ilaahay subxaanahu wa tacaala andhaki ya ku tallaabsadi. Marka akhyaartaas marka dakaru llaha, markiyo dambe ku dhihi, daacadii ku gaabiyeen, dembigiyo suubiyeen, Ilaahay xasuusyadeen. Walidaalika Ilahay may leeyaa: "إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون." Marka dadka ma ibni Aadamka dhan gafee, sheekha gafee, shariifka gafee, caalimka gafee, jaahilka gafee, megalka gafaayan, balaanta gafaayan, laakiin dadka Ilaahay cilmada sii, dadka Ilaahay qalbiga Ilaahay abso ka baari, hoob iyo dambaabaan iska saayaan, naqadaayaan, Ilaahay an tooba sheenayaan, Ilaahay xasuusadaayaan, qiyaami xasuusadaayaan. Marka Ilaahay meelay: "فاستغفروا لذنوبهم." May dembi dhaaf warsadaayana dunuubtiyo iyo Ilaahay dembi dhaaf ku warsadaayaan. "ومن يغفر الذنوب إلا الله." Dunuubta ay dhaafee Ilaahay subxaana wa tacaala mooye. Subxaana Allah. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Abubakr radi Allahu canhu ardaahu yaan kooy, ma rasuulka Ilaahayow, ma i baraase doco madiaan doco madiaan aloo salaada ka jarka docaysadaaw? Ma nabi calayi salaam meere Abubakar oo meeraase: "اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم." Ilaahow, aan naftee dulmi, xadguduba ka suubi, dembigana adama dhaafo, ada mooye lankale dhaafaw male, Ilaahow dembiga ii dhaaf. Marka Ilahay male: "ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون." Walaayo dembiga suubiyeen ma ka surunaadayaan, ma ka teeganaadayaan. Walidaalika ahlucilmiga toobada may sheegeen kumada may lahay shuruudoje in qofka dembigii uusa faraa kula bah. Marka ma ereen macquul ma eh dembigini gacanta ka jar, hataa Ilaahay tooba sheenoay, dembiga gacanta kala jarta macquul ma eh. Lanka usta faraa USA Ilaahay tooba sheeno, Ilaahay naqdu oo dembigii la dhaafo, may lan baahanya in us dembigii may la faraa kula bah. Ibni Aadamku baraka naqda door, baraka dambe ka naqda hor, laakiin Ilaahay in tooba sheeno. Marka may la diiday in dembigii gacanta ka jarto, walaa gacanta ka suubiyo ahayd, afku ku hadalo ahayd, hatana Ilaahay dembi dhaaf weydiisay aragto. Taas walfaylame calaa wahum yaclamuun. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Lala leeyay saxaabi jaliila oo Alaqar Almuzani radia Allahu canhu wa ardaah, may ku wariyey nabi xadiiska saxiix Muslim hasaare ka bahi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeray: "Inahu layugaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru Allaha alyawma 100 mara." Macnaha qalbigay mararka qaarkood madow wala asiibeen qalbiga dembiga hoob qof dembi usu suubiyo, ambiye dembe ma suubiyaayaan. Suuban calayhi salaam khalad ma suubiyaaw, macsiya ma suubiyaaw, dembe ma ku dhiyaaw. Laakiin ma ereenan walaa isku hadalaa may waa culamo ereen khilaaful owla maylalanjeede lanka akhyaartee booskii laku sugay ho usoo ku gaabiyo usoo demben aan lahayn yalare lanka walaay ku sugay markula kooyno may ereena lanko matala Ilaahay xoolo sii oo ahlu sadaqahay iyageeka maylu kufadaay in uusa mayla raayuse walbadan laba maylis kumbii kufadaay 20 bi ama 100 bi sadaqa faylata muxuu dhibaato le, laakiin walaay laku sugdaayay ma ah. Ahlucilmi bay katma lankoo daa'ima safka horle ka tukadaay geega safkanka dambe hoyta ka tukudi marku sugaana waa laku fadaayo ma ah. Marka nabi salaatu wasalaam xataa madiis musqulo gala kuba gufraanaka yaara Ilaahu dembi dhaafa ka weydiisatay mayla jeeda. Nabi salaam waqti walba Ilaahay xusaay, laakiin madiyada xaajida gududaasu musqulo ada galaasu mala ogola Ilaahay xus. Marka may leeya Ilaahay intii aan musqulo ka jari xaajida aan gududaay yaa may dikriga ku gaabiyay, Ilaahu taasi dambi dhaaf ka weydiisadeen. Marka salaam marka qalbiga marka lama qaybood waayo. Nabi saasuu ka sheegay qalbiga lama qalb waayo. Koob dunuubto koytu qalbigoo ogolaade dembiga hoob golo ogolaade koo kale laakiin suubiyatina ogolaade, laakiin dembi dhaaf Ilaahay ma weydiisado hay. Koona way waa hooba dembiga kooy isku buriye isku canaanade, xataa haddii dembigii isgal ibni Aadam Ilaahay khaldamo dembi dhaafa Ilaahay weydiisade. Walidaalika Ilahay midi Qur'aan mayle: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna." Quluubtiyo may daboolay walaay dembe iyo kusuubsadayaan. Laakiin qofka ibni aadamka how is dembe ku dhiyo us Ilaahay tooba sheeno istikfaar la kooyo dembija Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafe. Marna salaamay leeya ana maalintii 100 jeera Ilaahay dembi dhaaf weydiisadee, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim iyo 100 jeer aree waa leeyahy. Riwaayo kale ma eer hortay nabi salaamay leeya 70 jeer iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naqdee. Marka istikfaarta Ilaahay qur-aansheena amari. Ilaahay may leeyaa usoo Ilahay nabi salaam la hadlaw: "Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaati." Nabi salaam dembi dhaaf warsoy ada iyo mu'miniinta iyo balaanta mu'minaadka Ilahay dembi dhaaf un weydii. Ilahay markaan may leeyahay: "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Subxaan Allah, Ilahay subxaana wa taala tasbiixsoy, Ilahay dembi dhaaf torsoy, istakfir weydii Ilahay wadoy, Ilahay maxaa istakfirta ogolaaday. Ilahay maynina leeyahay: "Wastakfir illaah ina Allaha kaana gafuuran raxiima." Ilahay dembi dhaaf warsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaay mid dembiga eedi gafuure dembi dhaaf badan lahay. Ilahay subxana wa taala: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Subxana Allah, marka dembi dhaaf isasaan qiimayin awlaada la kale caafaadta la kale dhibaato Ilahay ka siibe. Marka qofka muslimka daa'iman wa abadan inuu istikfaarto weyn wadu lan baahanyin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa Imaam Abu Daawuud weriyey iyo keyrshii ee Ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu may leeyaa qaala lama nabi salatu wasalaam haddii us majlis nabi salaatu wasalaam haddii suubana calayhi salaatu wasalaam us majlis USA fadheedo suubana calayhi salaatu wasalaam amase nabi alay salaam majlis USA fadhiya may tariyaanay hal majlis alwaaxid 100 jeera may leeya: "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim." May leeya 100 jeera may ku tiriyaane suuban calayhi salaam hal majlis oo uusa fadhiilay: "Rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf, watub calaya, Ilaahu towbaday aqbal, inaka anta tawaabu raxiim, Ilaahu lan toobada aqbal qof towbada aqbalaa ataa, Ilaahu towbaday aqbal." Marka istikfaarta marka wanaagaasi oo nabi alay slat salaam kusuubiyey may sababa qataa qofka muslimka in uusa janno galo. Istikfaarta dan janaadala ka galee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan shay mayka leeyaa: "Liladiina ittaqow Cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waazwaajun mudaharatun waridwaanu min Allah wallahu basiirun bilcibaad. Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Subxaan Allah. Ilahay may leeyahay: liladiina ittaquu cinda rabbihim jannaatun tajrii min anhaaru. Haani Ilaahay ku obsaday, Ilahay agtisamay ka leeyina janniyaal oo hoostiye webiyaal dareerayaan, khaalidiina fiiha, iyo ka waarayaan, wa aswaaju mudaharatun, balaa may lahaa isdahaare oo Ilaahay nadiifi xumaatan lahayn yaankas ya ka leeyin, waridwaanu min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Raalli ahaansha weliba bay kusii darana, Ilaahay ku raalli ah, Ilaahay ku raali ku naqdee, Ilaahay subxana wa tacaala ya radaali qorshoo saareen. Wallahu basiirun bilcibaad. May kuwaas xaanew? Aladiina yaquuluuna, dadka le waay, rabbanaa inanaa aamanna, Ilaahay un ka rumayni, faghfir lanaa dunuubana, Ilaahayo dembidaan dhaaf, waqinaa cadaaba annaar, macnaa Ilah macnaa cadaabta naarta noo kori. Ma ay xaanasayn? Alsaabiriina, kuwa sabraaw, sabarka daacada ka sabraayaan, macaasida ku sabraayaan, walaa Ilahay ka imtixaanay ka sabraayaan. Wasaadiqiina, kuwa Ilahay subxana wataala rumeeyey waay, Nabi alay salaatu wasalaam rumeeyey waay. Subxana wasaadiqiina walqaanitiina, kuwa Ilahay insurun oo salaatuleyl iyo daacad tukadaa waay. Walmunfiqiina, kuwa Ilahay dartiis walala bahaa waay. Ilahay marka may leeyahay? Walmustakfiriina bilasxaar, hamiinkii raaboodkii haa intii hakahaan weyse qaadadaan, Ilaahay gacmaha oo horsadaayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf warsadaayaan waay. Subxaana Allah. Marka dembi dhaafkii marka waxaa weeya jannaada laka gale ee astamay astakfaarti jannaada laka gale. Astakfaartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lankii suliig lakooyo dembi dhaafa Ilaahay ku hale. Ilahay may leeyahay? Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala ka xumaato suubiyo ama naftiis dulmiyo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadho waaye, Ilaahay dembi dhaafa siiye. Subxaana Allah. Marka istikfaarta cadaabka laka qaade, cadaab kooyo fadi, dhibaato kooyo fadi yo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaafe. Ilaahay may leeyaa? Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay may leeyaa? Nebi Muxamedow, dadkan mal cadaabow maadaama aada dhah roogdo. Macnaha Nabi alay slam may sababaya in us oo nool ummadiisa lan cadaabo. Markaas Ilahay may leeyaa? Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna. Haddiiba Ilaahay dembi dhaaf warsadaayaan, Ilaahay ag noqdaayaan, mal cadaabow. Marka may waa aamin amase amni istikfaarta may amni sheenase in cadaab kaamile ummadda Ilaahay subxana wa taala ka cadaabna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dembi dhaafka may waa istikfaarta ummadda ka badbaadas, ummadda roogas intabiyo Ilahay dembi dhaaf warsadaayaan. Abu Hurayra, xadiis Imaam Muslim xasaari, nabigeena calayhi salaatu wasalaam may leeya? Waaladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum tacaala bikum walajaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha tacaala fayagfiru lahum. Nabi salaam may leeya? Ilaahay ka dhaarday, haddiisan an dembaabana Ilaahaysan baabi'i fadi, dad kala sheena fadi oo dembaabayaan, may dembaabayaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiisadaayaan, Ilaahayna dembi dhaafe. Subxaana Allah. Da ahlucilm may leena ceeme ah in aad dembaabto. Ibni Aadam aad wal dembaabe, shaydaankii la jar, nafakii la jarta, haweenkii la jarta, balaykii la jarta, shaydaankii la jar, ibni Aadam insi kii la jara, shaydaan oo jinni kii la jara. Laakiin may ceebaa in lan tooba sheeno, may ceebaa in Ilaahay lanaqna, may ceebaa in Ilaahay lana heliin, taasaa ceeba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam istikfaarta may waaha dunuubta haddii hataa irka deerto Ilaahay dhaafe. Imaam Tirmidi may hasaare xadiis xasan ah. Anas ibn Malik may leeya?
Samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul, qaala Allahu tacaala, Ilaahay sareeyey mayleya: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ibni Aadamow, intiad ituugasu ood wal oo rajeeyasu, dembigaan dhaafee, waa dembiga hay dhammaantiyo waan dangma ku galaw, Ilaahay dangma ku leh, baabi'iye dembigaa dhan hoba Ilahay dambaysa. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa. Ibni Aadanow, haddii dunuubta samaawaadka deerto, uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Madii dunuubta dhan dhulku dhan buyti ilaa samaadaad deerti, hoob Ilaahay gacmood horsat oo istikfaar aad la koyto oo Ilaah adikiin naqdi ert, Ilah dambi dhaafa karusigarta, Ilaahay mayleya kiin dhaafe, damba kullihi kiin dhaafe. Ilaahay may kala leeya: ya bna Aadam, inaka law ataytanii biquraabi alardi khadaaya ثم لقيتني laa tushriku bi shay'a la ataytuka biquraabiha magfira. Ilaahay may leeya, casiiska jabbaarkahay: ibni Aadamow, hobaad aakhire iyo lakoyto adduunsha oo kaamil oo dembe adoo tawba keen, dunuubta buuto, laakiin aad Ilahay walmaka daraan, muwaxida hayti, ahlu qibli hayti, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi ruma koo hayti, laakiin shaydaan inafa ka daafsadi, hunguri ka daafsadi, madanimo rediyo meelahay dulmi koyti, Ilahay may kaleeya: anina dhulka oo kaamila oo dembi dhaafe iyo kiin sheeneeka Ilahay kiinka bedele. Allahu akbar. May Ilaahay ku fayle, may ku qiimo badan, may istikfaarta ku fayle inuuna saas weelna. Ikhwaani, ikhwaani, dembi dhaaf macnaa istakfirullahi sabab may waahan mashaakilaadka dhan haysadoo dhan, problemka neefulo oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala may kafeeday istikfaar. Fii suurati mayla raayisa Nuux, Nabiyullahi Nuux, Ilahay markii ku sheekay qowmihiisu laa meeray: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. سبحان الله. Nabi Ilahi ma leeyahay? Ilahay dembi dhaaf weydiisado, Ilahay kii dembi dhaaf badan ahay, kii dembi dhaaf ahay, samadaha siin fure, subxaan Allah, awlaada sin siiye, xoolo sin siiye, ee mayla rajo beeri sin siiye, walwalbaba Ilaahay subxaana wa tacaala siin badiye. Walidaalika lanko duca Imaam Cali ibn Koy oo awlaad laan ah meeray istikfaarta badi, ko meeray bees laan xoolo laan ah istikfaarta badi, ko meeray beertiyo abaarto meeray istikfaarta badi. Masani admaay kulli may laayis halkan wada siyo hayte. Markaasaari Ilaahay may leeyahay fi suuratido: faqultu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara, roob ha kuwe, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, awlaada Ilahay subxana wataala, wayajcal lakum jannaatin, beertaa ka bahaas, wayajcal lakum anhaara. Marka ikhwaani, istikfaarta may waha mayla raayisa sabab waay in Ilahay irsaaqda usan niin badiyo hob unu laazimna un kuran sheegno. Cabdullahi ibni Cabaas mayliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam may aray, xadiid Abu Daawuud hasaari, qaala rasul lla slam: man lazima alistikfaara, laakiin istikfaarta laazimo oo gacanta ka haysado, jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja, Ilaahay subxana wa taala ciriiri walbaba meel isku baho Ilahay anfure, wa min kulli hamin faraja, murugo walbana Ilahay albaaba anfure, warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, Ilahay may ku irsaaqay meeluusan ogayn. Subxaana Allah. Laakiin istikfaarta badi problem iyo mashaakil iyo shaqo xumo kulli meel raayis, laakiin quluubta meel faday in nadiif la kuweelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala walaa una sheegano ona Ilaahay subxaanahu wa tacaala una ku run sheegno. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam istikfaarta xataa usoo saaradaa kubay lankas madiis Ilahay horsurinyi waa dacadan ka fayl waay. Adoo Ilahay horsurinayd kigadan Allahu akbar akbar laawti, Ilahay horsurinayti, rukuucdi, sujuudi, maxaa taxee akhridi, Ilaahay subxaana Allah rabbi alcadiim arti, subxaan rabbi alcalaa arti, Ilaahay tuugti, Ilaahay sharafti. Haddana maca dalika maduu salaadna asalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum wasar, intii isu doon usan bilaawna subana calayhi salaatu wasalaam ma era jaray: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Maxaa salatu salaam salaadya kubahay ogaaw ilaa naga jusata hadlo walaa haada fadin salaada ku bahay Ilaahay horsurnayo usoo doo kala bilawn Ilahay dambi dhaaf weydiisada saddex jeer. Marka qofka muslimka dadkan boodayaano salaada una kubaha Sax wa dalalta boodu korto, laakiin may fayle suban calayhi salaam ka dayoy. Markaasaa meeray: Allahuma anta asalaamu waminka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Ilaahu adii nabadgeliya, nabadgelya adii hakaa koyti, Ilaahu adii barakowti, Ilaahu adii sharaf leh. Subxaana Allah. Walidalika Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha maylata Caaisha um lmu'miniina: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yukthiru an yaquula qabla mowti, islaamtiisa dhaman may daldala may arri jaray: subxaana Allahi wabixamdihi, astagfiru Allaha waatuubu ilayh. Xadiid Bukhari musasaare salaamay subxaana Allahi wabixamdihi, astagfir Allah waatuubu ilayh. Dambi ma laga haysado. Wamaca dalika may tusay inuusa addoon Ilaahay oo USA Ilaahay baahanyi. Ikhwaani, marka istikfaarta waa wala idin qiimo badan. Kelimadan meha ka khatamaane sayid listikfaar, wal walba sayida leeyihin. Sayid alambiyaai walmursaliin Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sayid lusbuuc maalin jama'a waaye. Sayid maxaa lahaye shuhuur may lahay, may bilo sanadka may sayid Ramadaan. Sayid alayaam maalmo may sayida sanadka yowmu Carafa. Nabi salaam ere sayid listikfaar, istikfaarka sayid shay. Xadiidka may wariyey Imaam Albukhaari, Shadaad ibn Aws radi Allahu canhu ardaa. Mayliya suuban calayhi salatu salaam ere qaala: sayid listikfaari, istikfaara sayidsiya may waa an yaquula alcabdu, addoonka yuusar ma ere: Allahuma anta rabbi, allahuma anta rabbii, laa ilaha ila ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari ma sanact, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ila ant. Salaamay leya Ilahay may ameen leya: Allahuma anta rabbi, Ilah waad rabbigay arta, laa ilaaha ilaa ant, axadkan laka caabudaa ma jiro ada mooye, khalaqtanii, Ilaah adii abuurti, wa ana cabduka, ana addoonka wa ahaa, wa ana calaa cahdika wa wacdika, Ilaahu ballantii adii la galli oo aan adlay ka rumeeyo, adlay kiin hogaansamo, walkiinka darna, shariikiinka suubin, ballantaasaa ka jara intii aan awoodo. Subxaana Allah, intii aan awoodo. Ilah fataqu llah ma stadactum allah. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahayow may kuu magangalay walay xumaatay ana suubi. Subxaana Allah, Ilahay may leeya: Ilaahu may kuu magangalay walay xumaatay ana suubi. Abu'u laka binicmatika calay, Ilaahu may kiin qiray, kiin ictiraafay walay nicme, barwaaqe, kheere ada isiiri. Subxana, islaamnimada barwaaqo ku yimid leh. Subxaana Allah. Wa abuu bidanbi, Ilaahu may weliba kiin qiray dunuubtay in ibni Aadam aha, dembiila aha, muqasir aha, dunuub faraa kala jaro. Fagfir lii fa inahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Ilaahu ii dembi dhaaf, dunuubtuma dhaafow ada mooye, qof kale adan hayn dembi dhaafow maleh. Ninkan may aqoonsaday inuusa addoon Ilaahay ay, uusa dembiile ay, nicmada iyo barwaaqada ku jara Ilaahay mooye cid kale usan lahayn an siina. Marka Nabi salaam ereeyey: man qaalahaa fi nahaari muuqinan biha, lanka heraabti aro usu arrintaa rumaysan oo famaata min yowmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli ljanna. Lanka heraabti ar usoo rumaysan inti galablandeena dhammado in ahlu janno waayo. Nabi salaam eray qofkii hamiinkii aro usoo rumaysan dhamadantii waa kan baryana, Nabi salaam eray usuuna min ahli janna waay. Subxaana Allah. Marka arag inaad aqoonim addoonsad addoon Ilahay adata janalek gale. Marka ikhwaani, waa dersi ida qiimo badan waaye istakfurta, wal aadan faylo waaye. Marka ka dadaaleen inuun istakfurta un badiino. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.